Ramadaan mubaarak khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkan idinku hayno waxaa ka mid ah muuqaalka hortiina ka muuqda oo la sheegay inuu yahay xabaalaha ciidamada Ukraine ee dagaalka dhegta dhiigga loogugu daray. Muuqaalkan markaad daawatid ayaad waxaad arkaysaa inta ishaadu qabato ilaa iyo futa baciid wixii ka shisheeya inay xabaaluhu isdaba taxan yihiin. Madaxweynaha Ukraine muxuu ka yidhi? Khubarada waaweyn ee ka faalloota arrimaha ammaankusa maxay ka yidhaahdeen? Waa inoo xubinta dambe haddii alla yidhaahdo. Qodobada kalena waxaa ka mid ah, daawadayaal, wadaxaajoodkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israa'iil oo weji cusub caawa galay. Muxuu kaga duwan yahay wejiyadii cusub ayaa la isweydiin karaa. Qaybta dhexe ayaa noogu tegi doonaa iyadana. Dr Sebastian Ben Daniel ayaa qoraal uu ku qoray bartiisa Twitterka ayaa gudaha Israa'iil waxa uu ka dhaliyey qalalaaso siyaasadeed iyo buuq fara badan kadib markuu weerar afka ku qaaday ciidamada Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya. Ninkan oo asaga laftigiisu Yuhuudi ah, maxay waxa uu soo bandhigay ee buuqa iyo qalalaasaha dhaliyey? Waa 28-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale haddii alla yidhaahdo goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba xubinta koowaad aynu ku durdurinaya Dr Sebastian Ben Daniel oo ah bara sare oo jaamacadda Ben Gurion University bara ka ah ayaa waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray qoraal aad iyo aad buuq iyo hadalhayn u dhaliyey. Qoraalkiisu waa dheeryahay, nuxurka ayaa doonaya in siiya. Bartiisa Twitterka ayuu waxa uu ku dhaliilay ciidamada Israa'iiliyiinta, waxa uuna ku tilmaamay kuwa markaa ubadka yaryarka ee Falastiiniyiinta gumaadaya. Waxa uu yidhi gumaadkoodu ma ahan amar militariga xubnihiisa kala duwan ee ciidamadan wata ee hogaaminaya amar ay siiyeen ma ahan ayuu yidhi, balse waa wax la soo baray ayuu yidhi ayaga. Hadalkaanu culays iyo miisaan ayuu leeyahay. Marka hore waxa uu yidhi waxa ay gumaadayaan si bareer ay u gumaadayaan ubadka yaryarka ee Falastiiniyiinta ah. Laba, waxa uu yidhi ma ahan amar militariga ka sarreeya ciidamadan frontlineka ama jiidda hore ka dagaalamaya, ma ahan ayuu yidhi amar ciidamada ka sarreysa ka imaanayee, waa wax lagu soo abaabiyey ayuu yidhi. Arrintan oo kale ayaa la sheegay inaysan horey u dhicinin professor markaas xilli dagaal lagu jiro wax dhigaya oo sidaan oo kale u hadlay. Waxaa la leeyahay taariikhda dhow arrin la hayo ma aha. Si kastaba ha ahaatee, mar hadalkiisu intaasoo keliya kuma eka. Waxaa dhacday markiiba in markaas uu hadalkiisii uu kusii daray markaas dhaliilo waaweyn oo Israa'iil ciidamadeeda usoo jeedinayo oo uu leeyahay markaas waxa ay ceebeeyeen ayuu leeyahay sumcaddii iyo sharaftii ay anagu aanu lahayn ayay caalamka horteena ku ceebeeyeen, oo waxa uu ka daqlanayaa isagoo Yuhuudi ah waxa markaas Falastiiniyiinta lagu sameynaya. Waxaana loo arkaa inuu cod u noqday shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa Gaza ku nool, oo markaa codkiisa uu ku biiriyey. Intaasoo keliya maahane, Dr Sebastian waxyaalaha kale uu sameeyey waxaa ka mid ah in uu markaas baafiyey, uu baahinta ka qayb qaatay maqaal markaas sidoo kale ay qortay jariiradda Haaretz, article dheer oo qortay oo markaa lagu dhaliilayay ciidamada Israa'iiliyiintu duqeymaha iyo weerarada ay ka geystaan, ay u geystaan Falastiiniyiinta, oo ay ka mid ahayd articlekaas oo markaas la sheegay in haweeney Falastiiniyada oo 8 bilood oo uur leh ciidamada Israa'iiliyiintu markaa daantal galbeed ee la haysto ay markaa ku toogteen. Kaasna waxa uu ka qayb qaatay faafitaankiisii, maadaama dad fara badan ay ku xiran yihiin ayuu ka qayb qaatay. Haddaba intaasu markay dhacday ayaa kooxaha xagjirka ah ee midigta fog ee dhinaca xukuumadda u janjeera ayaa durba dacwo ka qoray oo ku kacay. Waxaana dhacday markaas shaqadiisii saacadaha yar uu shaqaynayay toddobaadkiiba in markaa hakad la geliyey. Arrin uusan marka filaynin ayaa soo baxday markii shaqadii hakad laga geliyey, In ka badan 100 ka mid ah jaamacadda barayaasha sare ee wax ka dhiga iyo shaqaalaha kala duwan ayaa garab istaagay oo jaamacaddii inay ka noqoto go'aankeedii oo shaqadiisii dib loogugu soo celiye ka shaqeeyey, oo yiri xor ayuu u yahay xoriyatul qowlkiisa, waxa uu sheegayna dhaliil isaga uu arkayo weeye, xaq buuna u leeyahay, shaqadiisa ha lagu soo celiyo. Shaqadii ayaa dib loogugu soo celiyey, haatan shaqadii ayuu wataa. Waxa uuna ku tilmaamay kooxaha xagjirka ah ee dhinaca midigta u janjeera inay doonayaan inay khaarijiyaan, naftiisuna oo ay halis u ku jirto, maadaama ciidamada Israa'iiliyiinta uu dhaliilay, shacabka reer Falastiinna uu u hadlay xilli markaa ciddii Israa'iil hadashaba dibnaha la goosanayo oo markaas xaaladoodu ay halis gelayso. Waxaynu la soconaa inay brofesaro kale jiraan oo hadla, laakiin xilligan oo kale sida iyo waqtiga ninkaan uu hadlay iyo sida u hadlay waxaa la leeyahay aad iyo aad ayay ugaga duwan tahay. Haddaba shaqadiisa ayuu dib ugu soo noqday, laakiin halis ayuu ku jiraa sidoo isaguba uu sheegay kooxaha markaa Israa'iiliyiinta ah inay bar tilmaameedsanayaan ayuuna sheegay ee bidixda fog ah. Dhaliilka ninkaanu uu soo jeedshay madaxda Carbeed iyo kuwa Muslimiinta wax u dhow sooma aysan jeedinin ayaa laleeyahay, marka laga reebay Erdogan oo madaxweynaha dalka Turkiga ah oo dhowr jeer Israa'iil ku tilmaamay inay yihiin argagixiso, balse madaxda Carbeed wax intaan u dhow marnaba ma aysan odhan ayaa la leeyahay. Haddaanu haddaba xubintaas, daawadayaal, intaas ugaga baxno iyo doctorkaas hadalkada kala duwan ee uu soo jeedishay iyo taageerada shacabka reer Falastiin oo u muujiyey. Wadaxaajoodkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israa'iil ayaa caawa weji cusub galay kadib markii ururka Xamaas ay ka aqbaleen in markaas dowladda Maraykanku ay dib u yagleesho wadaxaajoodkii. Arrintaanu inaan dib isku xasuusino ayay mudan tahay. Netanyahu waatuu dagaalka soo rogaal celiyey, wejiga labaadna uu diiday markaa in la hirgeliyo wixii lagu heshiiyeyna uu qaadacay, xilli uu markaa ka walwalsanaa xukuumaddiisu inay fashilanto oo markaas loo ansixin waayo miisaaniyadda sanadlaha ah. Haddaba haatan miisaaniyaddii ayaa la ansixiyey, waxaana muuqata in markaa Maraykanku uu soo rogaal celiyey, isagoo markii hore ogaa, sida wararka kala duwan ay sheegayaan, Netanyahu inuu weerarka soo celiyo uu taageero ogaga helayo kooxaha xagjirka. Waxaa xusid mudan 850 qof oo Falastiiniyiina Gaza in lagu dilay toddobaad gudaheed tan iyo intii Israa'iil dagaalka ay soo rogaal celisay. 3 wiigna wax macaawinaha gudaha Israa'iil, gudaha marinka Gaza aysan gelinin. Waayahay, haddaba ururka Xamaas ayaa ka aqbalay Israa'iil inay soo rogaal celiso, isla mar ahaantaasna waxay dowladda Maraykanku ay doonaysaa Edan Alexander ninka la yidhaahdo oo markaas Israa'iil dhalasho Maraykana haysta in markaa gacanta loo soo geliyo dowladda Maraykanka. Waana arrintii uu ka shaqaynayey Aadam oo ahaa markaas ninkii ururka Xamaas la fadhiistay oo waraysyadii uu bixiyey ku difaacay wadaxaajoodka ayaga isaga iyo u dhexeeyey ururka Xamaas, oo yiri indhihii ayaa ii dilaacay, garaadkii ayaa ii kobcay, raggu waa rag wanaagsan ayuu yiri, oo annakoo kale ah, madaxana kuma lahan markaas geeso lo'aad kuma lahan, oo markaas waa dad lala xaajoon karo. Arrintaas ayuu aad u difaacay, arrintaas ayay daba taagantahay ayaa layidhi. Calaa kulli xaal, ninkaas ayaa la doonayaa in la soo daayo. Ururka Xamaas, dowladda dalka Qatar ayaa ururka Xamaas gaarsiisay qodobada cusub ee markaa dowladda Masar ay soo bandhigtay, oo markaas toddobaad walba shan qof lagu soo daynayo oo ah markaas kuwa nool ee Israa'iil laga hayo. Si kastaba ha ahaatee, ururka Xamaas ayaa arrintan ku bedelanaya ayaa la yidhi, sida warbixin lagu sheegay, markaas inay doonayaan in Donald Trump uu si bareera oo cad ugu dhawaaqo in markaas wejigii labaad la hirgelinayo, isla mar ahaantaasna dagaalka Gaza la joojinayo. Haddaba jariirada caanka ee The Times of Israel maqaalkan qortay, warbixintan ay qortay ayaa waxay ku sheegtay in ay markaas waraysteen diblomaasi sare oo Carab ah oo markaas xogogaal u ah wadaxaajoodkan, isla mar ahaantaasna hadalkiisu uu waafaqsan yahay warbixin Channel 12 uu diyaariyey oo ku saabsan in markaas Israa'iil iyo Maraykanka iyo Xamaas ay haatan wada hadlayaan, arrintaana la yegleelayo. Diblomaasiga sare ee Carbeed ayaa waxa uu sheegay ururka Xamaas in ay ka feejigan yihiin, walwal iyo walaacna ka qabaan arrintan in la hirgeliyo, isla mar ahaantaasna Donald Trump aan ku gorgorinaynin oo keliya hadal uu afka ka yidhaahdo. Donald Trump waxaa jira waxyaalo fara badan oo horey u yidhi oo intooda badan oo iskhilaafsan, intooda badanna waxba aysan ka fulanin. Markii hore uu xilka hayay madaxweynaha ahaa doorkii hore.
Waxaad ogaadeen inuu yidhi gidaar weyn baan ka dhisayaa Mexican xuduudka ama borderka ka dhisayaa, ayagaana lacagta bixinaya. Wax ka suurtagalay haba yaraatee ma jirto. Marka hadallo fara badan ayuu yidhaahdaa oo aan loo qabanin oo markaas meel ka dhacaya qariska tuur loo arko iyo nin aan fadhinin dadka ka faallooda siyaasadiisa ama dhaliilo ayaa sidaas yidhaahda. Si kastaba ahaatee, diblomaasiga sare Carbeed ayaa waxa uu sheegay inaysan Xamaas marnaba ku qancaynin hadal markaas uu yidhaahdo Donald Trump uu yidhaahdo oo keliya, balse ay doonayaan concrete, yacni wax adag oo la taaban karo oo markaa u cuntama wadaxaajoodkaas inay kasoo baxaan. Arrinta ugu weyna ay tahay inay Xamaas haatan ay baadigoobayaan wejiga labaad oo markaa la dardargeliya, kaas oo dagaal kastoo afjaraya. Su-aasha isweydiintala, daawadayaal, waxay tahay maxay Xamaas ku bedelan doonaan shaksigaas ay doonayaan inay soo daayaan sida war-saxaafadeedka lagu qoray? Wixii kusoo kordhaa isha baarkeeda ayaanu idiin soo saarayna haddii Alla yidhaahdo. Mar kale, daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Ina ogolaada inaan idinkaga mahadceliyey daawashadiina, ku xirnaantiina iyo rukumashada channelka Brit Somali TV aad rukumateen iyo waqtigiina qaaliga aada siiseen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan jecelnahay inaan u guda galno haatan muuqaalkan. Muuqaalkan aan wax yaroo ka mida idiin soo daayo. Codka waa ka xiraynaa si aan idiinla socodsiiyo waxa uu daaran yahay. Waa xabaalaha ciidamada Ukraine ayaa la yiri oo markaas dagaalka dhegta dhiigga loogugu daray. Haddii aad eegtid, aad iyo aad iyo aad ay u tiro badan yihiin. Inta ishaadu qabato oo dhan ayay ku yaalaan xabaalahanu. Waana halkan hadda waa Kharkiv. Lviv ayaa sidoo kale xabaalo kale ay ku yaalaan oo aad u fara badan, iyo weliba duleedka magaalada Kiev ayaa la yiri. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, aad iyo aad inay u fara badan yihiin ayaa muuqata. Khubarada ka faalloota arrimaha ammaanka iyo weliba siyaasadda caalamka ayaa waxa ay sheegeen, uu ka mid yahay Colonel Douglas McGregor iyo weliba professorka caanka ee John Mearsheimer, in ciidamada Ukraine loogaga dilay dagaalka in ka badan 1 milyan oo askari. Haddaba madaxweynaha dalka Ukraine muxuu ka yiri arrintan? Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay ciidamada Ukraine loogaga dilay oo dhan marka la isku daro ee ilaa iyo haatan la tirakoobay, waa suu asagoo hadalka u dhigaya, in ay yihiin 48,000. Muuqaalka halkan idinkaga muuqdo waa Kharkiv. Lviv sidaas oo kale ayaa jirta ayaa laleeyahay, xabaalo fara badan ayaa ku yaala, iyo weliba Kiev. Intaad haatan aragteen iyo kuwaas kale iyo dadka kale oo askarta kale oo meydkoodii weli aan lasoo aruurin oo la xaqiijinin, iyo kuwo la yiri they are missing in action, dagaalka ayay ku maqan yihiin, cirib iyo jaan meelay dhigeena lama hayo, raq iyo ruux. Marka waxaasoo dhan la isku daro, 48,000 ma idinla egyihiin mise way ka badan yihiin? Khubarada hadalkoodu waa 1 milyan iyo wax ka badan. Obviously wax xaqiiqa oo la taaban karo anaguma hayno. Dhinaca kalena Ukraine, Ruushka waxaa la sheegayaa in laga dilay ku dhowaad half a million askar ah, 250,000na laga dhaawacay. Haddaba daawadayaal, Ukraine oo aynu ognahay haatan inay lagu khasbay, dowladda Maraykanku ay ku khasabtay in markaas uu qaato xabad joojinta oo uu markii hore diidanaa oo uu Donald Trump ku celceliyey dagaalkii saddexaad oo adduunka ayaa kugu soo socda, meeshana waxba kuma haysid, Yurubna kuma difaaci kartee, amaad nabad qaadataa. Haatan waawaantaas ayaa socoto, waxayna u egtahay in leeyahay in la hirgeliyo. Laakiin madaxweynaha dalka Ukraine waxaa dhanka kale leeyahay maalmihiisu waa tirsan yihiin. Maraykankuna waxa uu haatan dabka saaray oo karkarinayaa ciddii bedeli lahayd oo la baadigoobayo. Asaguna wuu ogyahay, waana sababta markaas Midowda Yurub iyo Boqortooyada Ingiriiska markaas uu garab u weydiisanayo oo ayagu markaa xuduudka aan idhaahdee qaaradan ku yaala, isla mar ahaantaasna dagaalka uu aada ugugu dhow yahay marka la eego Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, Ukraine waxaa lagu xasuusan doonaa madaxweynaheeda ayaa laleeyahay dhimasho, dhaawac iyo Ukraine oo burburtay iyo markaas NATO oo aysan ku biiri doonanin iyo goboladii Ruushka uu qabsaday ee afka Ruushka loogaga hadlo ilaa iyo 2014-kii marka lagu daro Crimea aysan gacantiisa kusoo noqonaynin. Muxuu dagaalka ka faa'iiday ayaa la isweydiinayaa. Ikhyaaray, intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono mar kale, waxaynu idin leenahay waqti waa idiin wacnaaday, nabadgelyo.